Hayo samaacada laguma xidho moodka kanaan qaadanaya. Mikrofoonadii baa laga qaatay, ma garatay?
Anigoo islaamaya igu soo
Axmedow bidixo oo salaamaya caruuska.
Axmedow Axmed hogaamiye Axmed Maandeeq may maqlaa?
Dhammaantiin waan islaamaynaa. Ma jaraya, ma jaraya.
Haa, dhammaan moor ku jibiya doonsana. Haddana yaanan xaaji
الرحمن الرحيم. Naga mikrofoonada waryaa. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ka fadhiiso bidixoy.
Haye.
Xafladan arooska ee caawa aynu isugu nimi waa xafladda arooska saaxiibkay Soora Ismaaciil Sugulle iyo dumaashiday Casiise Cabdiraxmaan Maxamed. Sidii uu yahay dadka dhaqanka islaamka ahi, waa in qofku marka ugu horeysa sidii nebigeenu yidhi uu ku duceeyo calayhi salaatu wasalaam, ducadii nebigu ku ducayn jiray qof kasta waa ku waajib oo soo booqda arooska. Waxaynu leenahay dhammaanteen baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca allahu Muxamadu rasuul Allah. Xafladan caawa waxaa ka qayb qaadanaya dad halkan jooga, dad dibadda ku maqan, dad layf ugu jira oo abwaana leh oo akhyaar leh oo saaxiibadaya leh, meel kastana way joogaan. Ninka ugu horeeya ee khadka ku jira caawa waxaa la yidhahdaa Salemaan Baashe Muuse. Waa nin abwaana, waa nin khatara, waanu inala joogaa, waanu inaga maqan yahay. Khadka telefoonku si toosa ugu jiraa. Axmed Maandeeq, gabayga hambalyadaa soo daa.
Axmed Cabdilaahi Jaamac.
Uu searching garaynayaa kabtan, adigu wax ma haysaa? Wallaahi lama hayo baan ku Axmed Maandeeq. Lifeka kuma jiro ilaa hadda, ma soo gelin.
Haray Axmed, bal halkaa Axmed ugu soo yeedhax tirahdaa heesta gabayga sii daa.
Haye, yar raalli ahaad hadduu iga yaro raago. Waxaa kaloo jooga Jaamac Maxamed Xaashi, waa nin abwaan reer saraa. Waxaa jooga nin la yidhaahdo Cabdi Cabdilaahi Xirsi, waa nin abwaan oo khatara. Waxaa jooga nin abwaana oo dhallinyara oo.